Waxaan ku weydiiyey xijaabka, maxaa kuu diiday xijaabka? Ma ku qancin weli? Haddaba maalin baan ku xasuusinayaa. Maalintaas waa maalin Rabbi subxaana wa tacaala ad hortaagan tahay. Laga yaaba isla su-aashan in lagu weydiiyo, maxaad u xijaaban weysay addoonteydii? Maalintaas waa maalin markaad eegto dhankaaga midig, camalkaagii baad arkaysaa oo soo shaqaysatay. Dhanka bidix baad eegaysaa, camalkaagii aad soo shaqaysatay baad arkaysaa. Hortaadii baad eegaysaa, misena naartii oo 70,000 oo malag ay celcelinayaan ay kasoo farbaxsanayso weliba. Kadib malaa'ig kaleetoodu waxay sugayaan oo keliya amarkaale bay sugayaan. Khuduuhu bay sugayaan, qabtoo ku tuura naarta horteeda. Nebiyadii baad arkaysaa iyagoo dhahayo nafsii nafsii. Maanta rabbigeen wuu xanaaqsan yahay. Xanaaq weliba uusan xanaaqin horey, uusan u xanaaqin, dib dambaan uusan u xanaaqi doonin ayuu maanta xanaaqsan yahay. Markaa buu Rabbi subxaana wa tacaala isla su-aashii haddana ku weydiiyey. Wuxuu ku dhahay, addoonteydii, maxaa kuu diiday xijaabka? Maxaad u xijaabi weyse? Amarkeyga maxaad u qaadan weyse? Maxaa dhahaysaa? Si yaroo fudud miyaad u dhahaysaa oo keliya, Rabbiyow, waa ku qanci waaye? Misleda ka aqbalayaa, Rabbiyow, jirkayga wuu qurux badnaay, marka waan diiday inaan maro weyn ku qariyo. Misleda ma ka aqbalaya cudurdaarkaas? Ya mase waxaad dhihi doontaa, maya, waan xijaabtaa, laakiin xilliyada xafladaha aan aadahay bis ayaan iska qaadaa. Waxaa laga yaabaa xilliyada xafladahana rag iyo dumar iyo isdhexgal ayaa meeshaa ka jiro. Kadibna waad ogtahay Rabbi subxaana wa tacaala inuu waajib kaaga dhigay. Xilligaa doonto waa qaadanaysaa, xilligaa doonto waa tuuraysaa. Haddaba maalintaa ka fikir. Maalintaas fa wallahi keligaa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala yani intuu meel gees kuula soo baxo uu ku weydiinayaa su-aasha. Waa maalin aysan cidna wax kuu qaban karin. Hooyadaa way kaa carurtay, aabbaha wuu kaa orday, ninkaagii baa kaa orday, ninkii aad xijaabka laga yaaba dartii aad u dhigaysay ayaa kaa baxsaday, kaa orday. Qof qofuu istaagayo ma jirto maalintaas. Khalaa'iqadii oo wada taagan ayaa lagu leeyahay usoo diyaargarow xisaab. Waad ogtahay xisaabta lagu weydiinaya. Marka maanta marka ka shaqeey xisaabtaas. Rabbi subxaana wa tacaala hortiisa inaad ku guulaysato, uusan kugu ceebeynin khalqiga Ilaahay. Maanta u hoggaansan amarkiisa, xijaabo, sujuud, Rabbiga amarkiisa qaado. Fa wallahi waad guulaysanaysaa fi dunya waalaakhira. Kuuma uusan abuurin Rabbi inuu ku cadaabo. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Haddaad rumayso ood ku shukriso, icmaluu aala Daawuuda shukran. Rabbi subxaana wa tacaala haddaad u sujuuddo dhahdo, Rabbi waa mahadsan tahay, muslim baad iga dhigtay, amarkaagana waan qaatay, waan u hogaansama, haddaad dhahdi, Rabbi subxaana wa tacaala wuu ku janneynaya. Inuu ku cadaabo Rabbi subxaana wa tacaala waxba ku fali maayo. Rabbi subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo maalintaas su-aasha kugu imaan doonto.